Ururka Wadajir ee booyadleyda shidaalka reer Somaliland ayaa waxay cabasho u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland oo ay kaga cabanayaan cashuuro dheeraada oo la saaray shidaalkooda kasoo gala dhanka xuduudaha Somaliland ay la leedahay dalalka jaarka sida Jabuuti oo kale. Haddaba xubnahani ku hadlayay afka ururka ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen oo ay cabasho u gudbiyeen wasiirka maaliyadda Somaliland, oo uu wasiirku ugu jawaabay in ay wareegta madaxweyne tahay. Iyagoo maanta warbaahinta baarlamaanka ku hadlay oo cabashadani gudbinaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan cidda ay khusayso oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaanka iyo ciddii kale ay khusayso arrintaas xagga wasaaradda maaliyadda. Arrintaas oo aan ka cabanayna waxa weeyaan, annagoo ah booyadleydii shidaalka keenta kana keenta Jabuuti iyo meelaha kale meelba meesha aanu ka helno, waxaana lagu soo rogay cashuur, cashuurtaas oo aan waafaqsanayn sharciga, oo cashuurta Berberana waxaa laga qaadaa 78% ayaa halkii tan laga qaadaa. Annagana waxaa la yidhi boqolkiiba $140 bixiya, waxaana isdheeriin $61 oo aan sharciga waafaqsanayn. Annagoo muwaadiniina oo Somaliland u dhal, muwaadiniinta u dhalatay ah, oo aad iyo aad uga shaqeeya oo cashuur bixiyaal ah oo marna aan dowladda cashuurteeda diidin, ayaa waxaa la soo rogay in cashuurtii waddanku ay kala kaa noqoto. Arrintaasina meel ay kaga taallo sharciga maanaan arag ilaa iminka. Waanu yaabsannahay. Wasiirkaan u tagnay, wasiirku wuxuu lagu yidhi arrintiina madaxweynaha digreeto ku soo saaray, anna waxba kama qaban karayo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo sharci dejinta baarlamaanka arrintaa aad iyo aad wax uga qabta oo sidii cashuurtaa walba nala ku qaadi jiray ha noola ku qaado, iyadoo lagu salaynayo sharciga waddanka u yaala. Cashuurtaana waanu bixinaynaa, diyaarna waanu la nahay, horena waanu bixinay, iminkana waanu bixinaa. Iyadoo Somaliland nala ka qaaday baa la yidhi dollar bixiya, oo lacagtii waddanka la diiday oo aynu u kaliftay inaanu dollar raadino oo aanu dollarkii bixinaa. Madaxweynuhuna uu sheegay in uu sharcigu sarraynayo. Arrintaana dee waxaa muuqatay iminka in sharcigii hoos loo dhigay. Madaxweyne, waxaan leenahay arrinka sharcigii aad tiri wuu sarraynaya, kor u qaada madaxweyne.
Goormay cabashadiina inaad golahan maanta maxaad u hor timaadeen guddida joogtada ee golaha?
Golaha maanta waxaan u hornimid in arrinteeda cabashada ahayd inaanu gaadhsiino, oo qoraalkii baanu keenay iyo juwanadii sharciga ahaa ee dee maaliyaddu ay noo soo jirtay oo kala duwan.
Guddida booyadleyda
waanu u dhiibnay ee joogtada ah.
Goormay cashuurtan dheeraadka ee aad ka cabanaysaan laydinku soo rogay?
Waxaa nala ku soo rogay intii uu wasiirka maaliyadda uu noqday Sacad Cali Shire, muddo saddex jeera sanadka gudihiisa ayaa nala ku rogay.
Ma la kulanteen markaa cidda ay khusayso cashuur kordhintani?
Haa, wasiirka waan la kulanay iyo agaasimaha guud iyagoo wada fadhiya. Maalin dhan baan shir wada qaadanay, ilaa 12-kii bay nagu gaadhay. Wasiirkii wuxuu uu noo cawday, laakiin wuxuu yidhi arrintiinaas aniga way iga sarraysaa, horena waan uga hadlay, madaxweynaha digreeto ku soo saaray, digreetadaana waxba kama qaban karayo ayuu yidhi madaxweynuhu ku soo saaray.
Oo wixii ay dee keenayeen nimankii waddanka u xidhaa ka taya fiican dee niman keenaya baan madaxweynaha cabashada inaan tixgeliyo. Dee haddii wareegtadan uu sheegayo wasiirku ay jirtana, wareegtadan hana laga dulqaado, waayo taasoo qof baa dee ku nool oo waxaan ka ganacsanaysay, qaar noo shaqeeya ha ahaadaan, qaar annaga ha ahaadaan, intaasoo qoys albaabada loo laabo. Waxaan leenahay madaxweyne, dee cabashadeedan qiime oo eeg yaa.
Guddiga dhaqaalaha maxay imanka guddiga joogtada ayaa shaqaysa, waraaqay soo qorteen, waraaqa kuwa oo aan been ka sheegin bay soo qorteen. Waraaqii joogtadii baan u dhiibnay, dhaqaaliina way noo dambaysaa. Waxay leeyihiin dee cashuurta annaku cashuurta soo jeedin bay xukuumaddu leedahay, ama wasiirka ganacsiga haw ama maaliyadda haw, soo jeedin baa leedahay, baarlamankaa laga ansixinaya. Marka waxaan baarlamanka ka ansixinay maaha, waa sharci darro, waa qalad nimankaa lacagta laga qaadaya. Meelna looma diidi karo. Balligubadle markuu ka soo degaayo iyo markuu Berbere ka soo degaayo waa isku kaa mido, quality-ga la eegayaa, lab baa la marinayaa, sharci ahaan baa ayaa loo eegaya. Hadduu lab poor quality yahay meel waa la daadinaya, laakiin hadduu good quality yahay waa la sii daynaya. Markaa dadka masaakiinta ka u jaban ee u jaban maxaa loogu dhega looga dhigay loo mamnuucaya? Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Baarlamanka weynahana waanu ogeysinaynaa wasiirkan maaliyadduna maalin hore wuxuu soo saaray fitiskay waa kii lacag ku soo rogay.
Waa kii taarikooyin aanan isku kusoo rogin, waa kii yidhi ninkii doonaa qaadanaya, ninkii doonaa qaadanaya. Anigu waa sharci kamaan dhigin. Sidoo kale ha ka dhigine, waxaad ka tidhaahdaa waddanku waa isku wada sharci, ka Berbere ka soo dega iyo ka Gabiley ka soo dega iyo ka Balligubadle ka soo dega, intu waa isku mid, iyo ka Jabuuti ka soo dega. Nina la dili maayo, nina masaasad malab afka loo gelin maayo.